Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa mar uu ka qayb galay isagoo ka mid ahaa wafdigii uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kuwaasi oo kulan la qaatay dhalinyarada kala duwan ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu halkaasi kaga warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed qorshayowga kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uga yaala dhanka wax soo saarka dalagyada dalka, isagoona wasiirku tilmaamay muddada wasaaradani uu joogo kor ukaca ay samaysay, sidoo kalena tilmaamay goobo kala duwan oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee xoogga saartay sidii wax soo saarka dalku kor ugu kici lahaa, loogana maarsami lahaa cuntooyinka kala duwan ee dalka dibadiisa nooga yimaada, sida bariiska iyo baastada oo xanuuno kala duwan laga qaado.
Anuga wasiira beer ahaan, halka markaa hoosoo yardaadego, waxaan kaba u gashaday in qarankan balhodda bariiskan iyo baastadan laga maarmo, qarankan uu isku filaasho gaadh dhinaca wax soo saarka. Wajaale qamadi baan ka beernay, Xaaxi hadhuur badan baan ka soo saaray, beer xaruur badan baan ka soo saaray. Waxaanu rabaa qarankan inuu isku filaasho gaadho. Daafi bay Etoobiya ku faantahay soo saarta. Innagu hadhuurkeenna cilmi jaamici baynu ku faanaynaa, kaasaynu isticmaalaynaa. Bariiskan iyo baastanan laga qaadayo xanuunkan, faalishkan iyo dhiikarkan iyo macaankan iyo waxaasoo dhan waa waxa badda laga soo waariday. Waxaasaynu dadkeenna ka joojinaynaayo, galleyda iyo hadhuurkaynu isticmaalayna. Waa lagu xoog weynaadaayo, waa lagu daayaraadaayo. Dee waad ogtiin marka cuntada dalka la cunayo. Marka runtii mahadnaq badan baan ii jeedinayaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorame.